Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Cabdulqaadir Ereg ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ee xilka qaadista lagu sameeyey Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Siciid oo SBC uga soo warrama Garowe.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayey kusimaha taliyaha booliiska Puntland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa xarunta booliiska Puntland ee Garowe kaga qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo saraakiisha booliiska Puntland. Waxaana xilka uu kala wareegay taliyihii hore ee booliiska Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo xilkan hayay muddo 9 bilooda. Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, taliyihii hore ee booliiska Puntland, oo munaasabadda hadal ka jeediyey, waxa uu ka sheekeeyey waxa uu ka qabtay booliiska Puntland muddadii sanadka ku dhoweyd uu xilkaasi hayay.
Xilka waxaan la wareegay 7dii August 2015. Waxaan xoogga saaray dib u habeyntii ciidanka booliiska. Waxaan ciidanka tababar iyo tirakoob uga furnay xeryaha akademiyada booliska Carmo iyo dugsiga booliska Jenaraal Tukade ex Abqaale 17kii bishii sideedaad 2015 ilaa 7dii bishii 11aad 2015. Waxaan tababar ka soo saarnay 1305 askari, isla markaana waxaan gelinay database. Waxaana difcaddii koowaad ee dib u habeynta ciidanka booliiska ayay ahayd intaas. Waxaa kale oo aan isku xir shaqo la samaynay ciidanka booliiska dowladda federaalka iyo dhammaan ciidamada booliska darisyada nagu xeeran sida Galmudug, Somaliland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kusimaha taliyaha booliiska Puntland Cabdulqaadir Warsame Ereg oo madasha ka hadlay waxa uu taliyihii hore ee booliiska Puntland ku ammaanay waxa uu ka qabtay booliiska, wuxuuna ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadayo.
Maantay waxaan la wareegay si ku meel gaara, anigu kusimaan ahay, waxaan la wareegay si ku meel gaara xilkii ciidanka booliiska. Waxaan aaminsanahay inaan dhabarka ku qaatay dhagaxyo miisaan aad u culus, dhagaxyo badan oo aan awooddeeda lahayn inaan fuliyo. Haddaanan fulinna adduun iyo aakharaba inay saamaynayso mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyaddaa waxaan ku guulaysan karaa haddaad ila shaqaysaan. Waan aaminsanahay inaad ila shaqayn doontaan sidaan horeba u wada shaqaynayno sharafta lahayd. Aan aad idinkaga mahad celinayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay inay la shaqayn doonaan booliiska Puntland.
Waxaan aad ugu faraxsannahay mar labaadba inaannu halkan ka caddeeyo sidii xil wareejintii hore aan uga soo qayb galayba xiriirka ka dhexeeya booliiska iyo cadaaladdu inuu yahay xiriir joogto ah oo aan marnaba ahayn mid kala go'i kara, maadaama laamaha cadaaladda uu ka mid yahay booliisku, amniga iyo cadaaladdu iyo booliiskuna ay mataana yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay, wuxuuna taliyaha cusub ee booliiska Puntland kula dardaarmay inay noqdaan kuwo cadaaladda ku shaqeeya.
Taliyaha waxaan leeyahay cusub, waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Waxaan kula dardaarmayaa cadaaladda iyo sharciga inaad ku dhaqantid. Haddii taliska ciidanka booliska dhexdiisa ay cadaaladda ka dhimatana, waxay la tahay annaga shacabka anu mas'uulka aanu ka nahay inaan cadaaladdu gaarayn. Marka cadaaladda waxaan leeyahay taliyow, xafiisyadaada iyo hogaamadaada iyo saraakiishaada ha laga arko sida saraakiishaadu u kala mudan tahay oo u kala shaqo badan tahay u kala jeclow, laakiin tiim iyo dhinac gaar ah iyo mid sumad gaar oo xanja kuugu dhegan tahay yaan xafiiskaaga lagu arago, saa siman baan leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka Cabdicasiis Maxamed Aadan waxa uu madasha ka sheegay in taliyihii hore ee booliisku wax badan ka qabtay arrimaha booliiska, wuxuuna taliyaha cusub ee booliiska kula dardaarmay inuu halkaasi ka sii wado.
Waan ku mahadcelinaya, uga mahad celinayaa sidii u shaqeeyey iyo wixii uu qabtay, dardargelintiisii ciidanka booliiska markuu qabtay. Anugu xoogaal baan ahaa, waan joogay. Shaqa hadday timaadana, sida raggii horeba ka dhawaajiyeen, waa la isqabanayaa, dhaliilo waa imaanaysa, faa'iidana waa imaanaysa. Xilkuna waa meerto, qof walba markii intii Ilaahay u qoray buu joogaya.
Ta labaad, taliya keligii waxba ma qabto haddaanu haysan saraakiishiisa teamwork aanu ka haysan, wada shaqayn aanu ka haysan.
Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo sanadkii 2015 bishii sideedaad loo magacaabay taliyaha booliiska Puntland, waxaa bulshada Puntland ku xasuusan doontaa dardargelintii booliiska iyo tababaradii kala duwanaa ee uu siiyey booliiska Puntland. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.